Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta meel baad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Ramadaan kariima, kula camanto bakheer. Iidna way imaatay, insha Allah intii soonkooda salaadooda la aqbal Ilaahi ha nagu daro. Ee soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Fadlan haddii ay cusub tahay, subscribe ii saar, video hadduu ku cajabeyni like noo saar, dhiirigelin ayay noo tahay. Maanta waxaan idiin wadaa qiso aniga aan wax ka ogaay oo gabadha ay qusayso, aniga aan aqaano, iyadana ii ogolaatay qisadeeda inaan idinla soo wadaago. Marka qisadan aniga ayaa goobjoog ahaay, waxyaabo badan ayaan ka ogaay, waxyaabihii kalentan iyada ayaa iisoo dhammaystirtay. Marka gabadhan walaasheen ah waxay naga rabtaa inaan u duceyno. Muraad ayay leedahay, iyadii odageeda muraad ayay leeyihiin, waxay naga rabaan inaan usoo duceyno. 40 qofood oo aadan aqoonin haddii kuu duceeyaane, waa ducadooda waa mustajaab. 40 qofood oo aadan aqoon, insha Allah usoo duceeya inuu Ilaahay muraadkeeda u sahlo. Adinkana insha Allah muraadkiina Ilaahay idin sahlo. Qof walba wuxuu jecel yahay ama wixii ka maqan Ilaahay ha fududeeyo, waxay doonaan ha ahaadaan oo kheyr ku jiro oo xalaal ah, insha Allah. Usoo duceeya walaasheen sida niyadeeda ay jeceshahay inuu Ilaahay u yeelo. Marka qisadeena ayaan gudagalaynaa. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Asxaabteyda sharafta leh, soo dhawaada. Qisadeeni ayaan gudagalaynaa. Qisadan aniga gabadha ay qusayso waa isnaqaanaa shaqsiyan. Qisadaani waxyaabo badan ayaan ka ogaay, iyada ayaan iisoo dhammaystirtay oo dhahday saaxiibada ama asxaabtaada la wadaag. Insha Allah han iisoo duceeyaan, muraad ayaan leeyahay. 40 qofood oo aan ku aqoonin haddii ay kuu duceysane, ducadaas waa mustajaab waaye, Ilaahay waa aqbalaa. Marka walaasheen iyo walaalkeen usoo duceeya sida ay rabaan inuu Ilaahay u yeelo oo kheyrka ku jiro, muraadkoodana Ilaahay u sahlo. Adinkana sidaasoo kale muraadka aa leedihiin Ilaahay ha idiin sahlo, insha Allah biidnillahi alkariim. Kulligeen baan isku duceyno, bishii barakeysneed ayaa lagu jiraa. Qisadan waxay kasoo bilaabatay dalkeeni Soomaaliya. Gabadhan iyo wiilkan waxay isku jeclaayeen dalkeenii Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Reer Muqdisho ayay ahaayeen, way isjeclaayeen. Gabadhii ayaa lasoo waday oo wadankan timid. Qaar ka mid ah familkeeda ayaa inta uga soo horeeyeen. Wadankan markii ay timid, ayagoo sheeko markaas isyaqaanay oo sheeko meel dhexe u mareyso oo israbo oo isjecel ayaa gabadhii lasoo waday. Gabadhii markii lasoo waday, wiilkii sidoo kaleento magaalada dhan u cuntami weysay, gadaasheed xataa wuu xanuunsaday. Magaalada dhan mugdi ayay la noqotay, magaalada dhan waxay la noqotay magaalo cidlo ah. Qofkii uu jeclaa hadduu ka waayay, waxay la noqotay magaalo cidlo ah, magaalo sisi kaleenta ah. Marka wuxuu go-aansaday inuu kasoo dababaxo gabadhii uu jeclaay wadankii la geeyey, inuu uga daba yimaado. Wuu ka daba yimid. Markuu ka daba yimid, haddana sheekadii meeshii ay kasii bilaabeen iyo jaceylkii. Guurna markaas diyaar uu ahay asaga inuu ciddeeda kasoo doonto, inuu guursado, inuu wadankan la dego. Wadankii Soomaaliya wuxuu uga yimid darteed, jaceyl uu qabo dartiis ayuu wadanka uga yimid. Kadib waxaa la dhahay ninkan hadda ayuu yimid, wax malma dhiganin, ma shaqaysanin, waxba ma haysto. Gabadhan markaas gabar yar ayay ahayd. Markii adiga wadan aad ku cusub tahay aad timaadidne oo lagaaga dhigay inuu wax kale yahay, balaayo balaayo yahay, oo muxuu ahay mustaqbal weli uu kaa horeeyo oo wax walba aa heli kartid, qofkan yuu kulug xirin, qofkan yuu muxuu ahay lagaa dhaadhiciyo. Waxaa laga yaabaa dadka hadday haddana kaa badan yihiin hadalkooda inuu kugu noqdo, ku bedelo qalbigaaga bedelo. Marka gabadhan dadka waaweyn oo waalid ahna way la tariyeen, waxay dhaheen anaga raali kama nihin, mana kula rabno. Gabadhii maadaama markaas ay yareed, wadankan ay ku cusbeed, caqligeedii waa la bedelay. Ninkii ayaa muxuu ahay lagu diray. Ninkii waxay dhahday aniga hadda guur ma rabi. Wiilkaana dabcan asaga magaaladan wax kaleenta uma uusan imaan oo iida aan ahayn darteed ayuu wadankan u yimid. Markii ay diiday, ay ku gacan seertay guurkii ay diiday, waa ka quustay. Wuxuu dhahay aniga wadankan dartaa ayaan, wuxuu dhahay dalkan aniga waxaan u imaaday dartaa, wax kale igama soo horeynin. Ani haddii wadankan aniga aan rabo mar hore ayaan imaalahay, hadda laakiin dartaa ayaan u imid. Haddii adigana aa i rabin inaan isguursano, ma rabi ani wadankan inaan kusii noolaado, waa ka tagaya, macsalaamo. Sidii ayay isku macsalaameeyeen oy ku kala hareen labadoodii.
Markay sidii ku kala hareen, wiilkii asagoo qalbiga ka jabsan dumaashigay wuxuu u noqday dalkeenii Soomaaliya. Dabcan gabadhan darteed ayuu u yimid, jeceyl u qaba ayuu u yimid. Haddii iyada u waayna wadankii wuu ka tegay, sidii ayuu wadanka uga laabtay. Markii wadanka uu ka laabtay, dabcan marka adiga aad qof adiga aad jeceshahay oo yacni kaasoo kaa dhooftay oo wadan kale uga daba tagtid oo haddana ay kugu gacan ka seerto, dabcan asagoo awalba qalbiga ka jabnaay haddana guuldarro kale haddana kala sii kulmay, wuu iska quustay, wuu iska laabtay, waa iska laabtay, wadankii ayuu ku noqday. Wadankii markii uu ku noqday muddo kadib, Ilaahay amarkiis waxaa u suurta gashay haddana inuu wadanka ka tago, wadamadaas Yurub uu tago. Markii uu tagay oo internetkan iyo yacni tawaasulka ama dadkii yacni is araggii iyo sheekadii iyo inuu qof walba qofkii ka maqan uu raadin karo, markii la helay gabadhii iyo wiilkii haddana dib ayay isku soo raadiyeen, dib ayuu usoo raadiyey, dib ayuu haddana jaceyl u bilaabeen. Dib markay isku heleen oo dib jaceyl u bilaabeen kadib, waxay go-aan ku gaareen. Wuxuu dhahay, maadaama shalay aa i diiday, haddana aniga sidii shalay aan kuu rabay ayaan weli kuu rabaa. Waxaan rabaa inaan ku guursado, waxaan rabaa inaan reer dhaqano, inaan mustaqbalkaa dhigto, sidee u aragtaa? Waa ogolaatay gabadhii markaan, waa ogolaatay. Laakiin dadkii oo dhan waxay dhaheen, muwaalan tahay, nin aad shalay si xun yeeshay, nin dartaa ee muxuu ahay wadankan u yimid oo haddana aa ku gacan seertay oo si xun aa yeeshay, inuu kaa aarsaduu rabaa, saacaddaa naaguu qabaa, muxuu ahay naag la-aan ma ahan, inuu kaa aarsada le uu rabaa ninkan, wax kalenta uu rabo malahan. Laakiin iyada dabcan markii hore caqligeeda ayaa yaray, wixii loo sheegay way iska qaadatay markii hore wadankan uga daba yimid. Laakiin markaan qalbigeeda wuxuu raba ayay raacday. Waxay aragtay ninkan inay jeceshahay, iyada iyo ninkan aysan kala maarmin. Waxayna samaysay iyada markaas qalbigeeda wuxuu raali ka ahay oo jecel ahay. Dadka hadalkoodina qofka ma aragtay maalin maalinta ka dambeysa aad caqliga kuu saa-idayo, caqliga kuu saa-idayo, waayo aragnima kuu saa-idayso. Shalay waxay ogaatay inay gabar yar ahayd oo caqligeeda si fudud lagu bedelay. Go-aanka markaas ay qaadatayna go-aan ee toosan ma ahayn. Laakiin hadda waxay og tahay go-aanka hadda ay qaadanayso inuu yahay mid ay raalli ka tahay oona sax ah. Wiilkaana jeceylkiisa ay hubtay inuu jecel yahay iyo inuu khiyaano wadin markaas iyada ay hubtay. Mar labaad ayuu haddana ciddeedii ka doontay, sidii ay isku guursadeen. Ani qisada marka labaadka uu doonanayo, uu guursanayo mar labaadka, asagoo Yurub jiro, iyadana ay Sacuudi joogto, oo inta aroos loogu dhigaayo uu imaan doono 3 sano kadib. Markaas aniga aan qisada la kowsaday oo aan ogaaday oo la dhihi jiray may ka joogto, may yeesho, inuu aarsaduu rabaa, inuu saan yeeluu rabaa, dani uu leeyahay, hadday u dhammaatay, iyadoo la dhahaayo inuu gabarnimada ka qaatuu rabaa, inuu ka noqduu rabaa, nimanka Yurub aamin ma lahan, dadka laakiin isku mid ma ahan. Adi 3 sano kadib, 3 sano inay dhahda umaleynaa kadib, waa u yimid, waa aqal galeen. Waqtigii markaas asaga ugu talagalay inuu joogo la joogay, haddana wuu ka laabtay, wadankii uu ka yimid ayuu u laabtay. Kadib haddana dhowr jeer oo kaleento markii uu Sacuudi ugu yimid ay ku aqal galeen kadib, dhowr markaas kadib intii jeer oo kaleento ay isla kulmeen oo is arkeen oo isku yimaadeen, aniga ma ii sheegin. Laakiin waxaa ogahay mar kaleento ay ku heshiiyeen haddana in uu yimaado, in ay aado Soomaaliya, asagana Soomaaliya uu yimaado, ay haddana muxuu ahay waqti kale ay meeshaas kusoo qaataan. Laakiin u suurtageli weysay inuu Soomaaliya tago, uu dalkii tago. Uu dhahay iyadana markaas Soomaaliya ay tagtay ay kasii horeysay. Markaas wuxuu dhahay, waxaa imaataa Kenya, imaw Kenya, aniga imaanaa, ma rabi hadda inaa Soomaaliya waqtigan inaa imaado. Dabcan qofka bili-aadankana ee daruuf kasta soo wajahi karto, waxbaa iska bedeli karo, ma la dhihi karo anaga cilmul qeyb ma nihin, anaga qofkan qalbigiisa wax ku jiro ma ogin, Ilaahay ayaa og. Dadkiina waxay iska saadaalinayaan, waxay iska sasawiranayaan keligood, qofkaana waxaysan aqoonin ayay ka dhigayaan bes. Waxay waayaha ayay dhahday. Kadib dadkii ayaa maqleen, waxay dhaheen inuu muxuu ahaay wuxuu rabaa inuu iska daba wareejiyo. Waxay isku ogaayeen Soomaaliya inay iskugu imaadaan. Hadda wuu isbedelay, inuu imaado maba rabiyo, naaguu qabaa saacadan, ilmuu leeyahay saacadan, waxaa laga yaabaa naagta inay dhahday wir u tag, marka iyaduu mashquulinayaa, wir ha u yimaado. Xataa dadkii xataa qaarkood hooyada lasoo waca, waxaa leeyahay ma raba ninkan inuu gabadhaada muxuu ahay Ma jeclo, naaguu qabaa, saasaa maqalnay, maxaa ka jiro? Dadka ma aragtay wax maalin waxay jecel yihiin wax ayaga qusaynin, waxaysan shaqo ku lahayn inay muxuu ahay afka kula jiraan. Ilaahay amarkiis, laakiin Kenya ay haddana ku kulmeen, waqti ku qaateen, haddana kasoo noqotay, Sacuudiga usoo laabatay, asna uu laabtay wadankii uu ka yimid uu u laabtay. Haddana Ilaahay wuxuu u fududay hadda inay baxdo, ay muxuu ahay isla joogaan, isku wadan ay ku nool yihiin, oo wixii dadka ay sheegayeen iyo wixii dadka ay ka sawiranayeen ninkaas islaameed in ay been kusoo baxday, oo maanta isla joogaan oo naag aysan jirin. Dabcan go-aankan labaad ay qaadatayna way ku saxsaneed, inkastoo markii hore inta qalbigeeda ee la qasay oo la bedelay oo dad waaweyn ay ku direen oo muxuu ahaay. Wallaahi markaas waxaa ficnaaleed markaas inay isguursadaan ficnaaleed, laakiin ma qorneyn. Laakiin waxaa qorneed inay isguursan doonaan maalin maalmaha ka mid ah, zooj iyo soojadiisna ay noqon doonaan. Hadirtaan way noqdeen, wayna iskula joogaan. Go-aankii dambe ay qaadatay inay guursato ahayna way ku saxsaneed. Asna wiil daacad ayuu ahaay. Ilaahay ha sharfo, Ilaahay kheyr ha siiyo. Dadkana isku mid ma ahna. Hal wiil hadduu gabar xumeeyo, ragga oo dhan looma eedeyn karo. Haddii gabar ay nin xumaysanay, gabdhaha oo dhan looma eedeyn karo. Laakiin wiilkaas wuxuu kusoo baxay nin waxgarad ah oo caqli leh oo gabadhan daacad u jeclaay, mana dayicin, mana ku ciyaarin. Nimanka Yurub joogane ma wada xumo. Dadka waxay aaminsan yihiin nimanka Yurub ka yimaado gabdhaha inay u yimaadiin, ay ku ciyaaraan, ay ka laabtaan, laakiin ma wada xumo. Yacni waxaa noo cadeeyey wiilkaanaba. Ani markaan arkay waxaa ogaaday dadka Yurub jooga inay aysan wada xumeyn, dad wanaagsan ay ka buuxaan, dad khiyaanana ay ka buuxaan. Sidoo kaleeto dumar xunna way ka buuxaan, dumar wan wanaagsan oo mustaqbal jecelna ay ka buuxaan. Yurub oo kaliyana dadka xun iyo dadka wanaagsan ma joogaan, meel walba ayay joogaan. Waxaa laga yaabaa qof wadankii jooga inuu ku khayaano, waa meel walbay ka dhici kartaa. Marka taasna waxay daliil u tahay dadka qurbaha ku maqan in ay dad wanaagsan oo kheyr leh ay ka buuxaan. Markaad gabadha walaasheen waxay dhahday, waxaan rabnaa asxaabta inay noo soo duceeyaan, muraad ayaan leenahay, dan ayaan leenahay, noo soo duceeya. Dadkana ma wada xumo, dadka dad wanaagsana ku jiro. Marka insha Allah muraadkood inuu Ilaahay u sahlo, sidii ayaga ay jecel yihiin inuu Ilaahay siiyo, usoo duceeya walaasheen insha Allah. Fadlan haddii ay ugu cusub tahayna subscribe iyo saar video, hadduu ku cajabiin like noo saar, dhiirigelin ayay noo tahay. Jaceylkana wuxuu ahaa jeceyl dhoof badan, Soomaaliya ka yimid, Sacuudi iskaga daba yimid, haddana wiilkii Soomaaliya ku laabtay, haddana wiilka Yurub tagay, haddana Yurub ay iskugu tageen, wadamo badan ee muxuu ahaay uu maray jaceylkan. Waa jeceyl dhoodhoofayo mar walbaba. Marka insha Allah kheyrka Allah waafajiyaa leenaha ayagane. Waxaan kaga tagayaa sida caadadanu ahayd saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabtii sharafta leh.